Mudane xildhibaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay Bulsha TV waraysiga aad siinaysid. Saaka waxaad ansixiseen xeerkii saaminta shidaalka. Mudane xildhibaane, bal xeerkaasi baahi weyn bay bulshada u qabtay, maxaad ku dooratay inaad saaka ansixisaan?
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Xeerkaas waa xeer aad iyo aad u muhiima. Waa xeerarka aynu ugu baahi badannahay, waa xeerarka aynu isleenahay dee fakhrigaa kaga baxaysaan. Marka xeerkaasi golahana muhiim buu ahaa, qarankana muhiim buu u yahay. Waananu ansixinay maanta, alxamdulilah. Way jiraan dee khaladaad badanoo ku jira runtii, qaybo dhimanina way jiraan, oo qaybtii deegaanka runtii wax badan muu ma garanaysaa, xaq badan muu siinaynin. Laakiin kolley cidday khusayso waanu iska arkaynaa oo wixii saxitaan u baahan waanu saxaynaa, laakiin waanu soo dhoweynaynaa, waanu taageersanayn, majority baana lagu ansixiyey, qodob qodobna waa loo qaaday. Marka intii meesha ku qornayd, qodobada aanu tabanay ee meesha ka dhiman mooyaane, intii meesha ku qornayd dee waa la wada ansixiyey oo goluhu wuu ma garanaysaa dhameeyey. Wixii saxitaan u baahanna waanu saxanaa, ama motion ha lagu keeno ama ma garanaysaa dee qaab kale ha loo sameeya, laakiin kolleyba wixii in la saxo waa waajib, in la dardargeliyo oo uu shaqeeyo oo mashruucani uu shaqeeyana waa muhiim, oo aanu dee ka dib dhicin heshiisyadii iyo ma garanaysaa prosesyadii socday ee ay xukuumaddu waday inaanu ka dib dhicin, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo aanu isagana maanta ka doodanay xeerkii tahriibka iyo ka ganacsiga dadka, oo isaga laftiisu xeer aad iyo aad iyo aad u muhiima. Waa ogtihiinoo dee tahriibku waa aafo qaran, ka ganacsiguna wuu jiraayo wayna soo galayoo dee intaa waa idinka maqlaya carruuraa la xaday iyo markaa ama dee qaabo badanoo looga ganacsado bini aadanka ayaa imika dee inagu soo kordhayoo, ama dee ha la furfuro jidhkiisa qayba ha lagala baxo, ama ha la kireeyo oo dee taasina way jirtaa, oo inta dee waddamada kale la geeyo, ama inta jidhkiisa la googooyoba ha lagu dawarsado, ama dee siyaabo badanoo dee loo dhibaateeyo loo hadimeeyey baa jira dadka. Innagana kolley dee waxyaabahaas wayna soo galeenoo haddii aanay jirin oo aanay cabashadani jirin xeerkuba mu yimaadeen. Marka xeerkaasina mudanayaasha gacanta ku haya doodiisina way dhowdhowdahay, hay-adihii ay khusaysay oo dhanna way ka qayb qaateen. Anigu guddida arrimaha gudahan ka mid ahay, hay-adaha ay khusayso oo dhan, ama booliiska laamihiisa ha noqoto, ama wasaaradda arrimaha gudaha ha noqoto, ama hay-adda qurbajooga ha noqoto, ama ha noqoto ma garanaysaa xuquuqal insaanka iyo hay-adaha xuquuqal insaanka, ururada gaarka ah ee ma garanaysaa ururada bulshada, waxaasoo dhan waa lagala tashaday. Hay-ad xawaaladaha lagala tashaday, cid waliba ra'yigoodii iyo taladoodii way soo gudbisay, wixii oo dhammina golahu yaallaa. Markaa isagoo oo dhisanoo ma garanaysaa dee kaamila haddii alla idmo ayuu isaguna soo baxayaa, dhaqan gelayaa. Dee markaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.